Oo ka soo dagaalamay SNM, Somaliland dhiig u soo qubay, aaminsan aragtida Somaliland. Shalay markii uu nala dareenka noqdayna, Jaamac Shabeel mid baa ku kaliftay.
Haye.
Anigu waxaan shalay ahaa xisbiga Wadani.
Haye.
Anigoo kula fadhiya.
Haye.
Xisbiga Wadani baan shalay ahaa.
Haye.
Jaamac Shabeel midda ku kaliftay waxay ahayd xisbiga Wadani buu doonayay inuu dhiso ee khayr uu ku taageeraya dadkii aan la soo halgamay may jirin.
Haye.
Taan Jaamac Shabeel dadka baro.
Haye.
Jaamac Shabeel wuxuu ahaa nin doonaya inuu Muuse Bixi meesha ka dhaco, nin halgamayuu ahaayoo Muuse si walba ha kula halgamo. Muuse dagaal, laba dagaal buu Muuse gala. Dagaal wuxuu ku qaaday Somaliland dhexdeedii iyo dadkii Isaaq la oran jiray, carruur mudaharaadaasu Muuse laayay, Isaaq waa u jawaabi waayey.
Haye.
Wuxuu ku xijiyey dagaalkii labaad ee Harti, carruur Dhulbahantaa buu iska laayay. Dee waad ogeedo dhurbaxdan Muuse ku dhufanay lagaaga sheekeyn maayo.
Haye.
May fahantay saxaf? Oo waa mid duuban, 25 Agost baa ugu dambeysay, waxbaa baalaha iga yaacay.
Haye. Kulanti waxaana wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada magaalada Laascaanood. Maanta waxaa lagu soo dhoweeyey Jaamac Shabeel. Kadib dadweynaha gobolka Sool ayaa laga qaaday odhaah, taas oo ay gebi ahaanba ka soo horjeesteen in Jaamac Shabeel la soo dhoweeyey. Sharciga maamulka Waqooyi Bari waxa uu qabaa in dadkii ku soo dhoweeyey gobolka Cayn iyo gobolka Sool in maxkamadda lasoo istaajiyo. Sidoo kale waxaynu ka hadli doonaa beesha Warsangeliyo muddo 3 bilood ah aan meel uga socon Laascaanood, mana rabaan in maamulka loo daadajiyo gobolada gobolka Sanaag iyo gobolada ay iyagu degan yihiin. Sidoo kale qodobkeena kale waxa uu noqon doonaa Xasan Sheekh Maxamuud oo caqabad ku noqday caleemasaarka Waqooyi Bari.
Waqooyi Bari.
Siyaasi Obsiya ayaan soo dhaweynay. Siyaasi, soo dhowo marka hore.
Waan dhowahay, saxafi Soomaaliyeed, saxafi qaran, halgamaa Soomaaliyu soo shaqeeyey. Waan dhowahay, halgamaa.
Siyaasi Jaamac Shabeel gobolka Cayn buu tegey, waa la soo dhoweeyey, maantana magaalada Laascaanood ayuu yimi. Sow ma habboona dadkii soo dhoweeyey uu ganacsadihii Ilaahay waxsiiyey ugu horeeyo iyo Caaqil Sanyare gebi ahaan in maxkamad la saaro, maadaama uu aaminsan yahay Ceeri Gaabo inay ka tirsan tahay maamulka goonigosadka Bilaahidoor?
Doodeena wakaa. Waa runtaa imaanshaha Jaamac Shabeel. Jaamac Shabeel waa nin siyaasiya oo ka soo dagaalamay SNM, Somaliland dhiig u soo qubay, aaminsan aragtida Somaliland. Shalay markii uu nala dareenka noqdayna, Jaamac Shabeel mid baa ku kaliftay.
Haye.
Anigu waxaan shalay ahaa xisbiga Wadani.
Haye.
Anigoo kula fadhiya.
Haye.
Xisbiga Wadani baan shalay ahaa.
Haye.
Jaamac Shabeel midda ku kaliftay waxay ahayd xisbiga Wadani buu doonayay inuu dhiso ee khayr uu ku taageeraya dadkii aan la soo halgamay may jirin.
Haye.
Taan Jaamac Shabeel dadka baro.
Haye.
Jaamac Shabeel wuxuu ahaa nin doonaya inuu Muuse Bixi meesha ka dhaco, nin halgamayuu ahaayoo Muuse si walba ha kula halgamo. Muuse dagaal, laba dagaal buu Muuse gala. Dagaal wuxuu ku qaaday Somaliland dhexdeedii iyo dadkii Isaaq la oran jiray, carruur mudaharaadaasu Muuse laayay, Isaaq waa u jawaabi waayey.
Haye.
Wuxuu ku xijiyey dagaalkii labaad ee Harti, carruur Dhulbahantaa buu iska laayay. Dee waad ogeedo dhurbaxdan Muuse ku dhufanay lagaaga sheekeyn maayo.
Haye.
May fahantay saxaf? Oo waa mid duuban, 25 Agost baa ugu dambeysay, waxbaa baalaha iga yaacay.
Haye.
Intaan isla garan, waxaan doonayaa sharciyadda in loo soo laabto.
Haye.
Sharciyadda Anigu ma aqaani hebel baa qadeeyey, hebel baan qadayn.
in loo soo laabto. Haye.
Aniguba waan qadeeyaa.
Haye.
Hanti baan Laascaanood ku leeyahay, waan maal gashaday.
Sida Jabuutaawi kale uma qadaysid.
Oo Jabuutaawi aan meel kaa tuso.
Haye.
Jabuutaawi aniga muxuu dheeriyahay? Jabuutaawi waa limited, waa company, aniguna private limited baan ahay.
Haye, isagu waa public de.
De isagu waa public. Waxaan isleeyahay male labadeedu waa laba nin oo bulshada dhexdeeda ka qadeeya baanu nahay marka qadada laga sheekeynayo.
Haye.
Waxaan labadeedaba sharcigaana wada xukuma iyo dowladnimada meesha laga asaasay SSC Khaatumo ahayd baana xukunta. Dowladnimadan Waqooyi Bariya la aasaasayna laba qodob baan ka odhanayaa.
Haye.
Firdhiyo qori baa lagu doorta.
Haye.
Qosol laguma dooro Firdhiye, deegaankoo la haystaa la doorta.
Haye.
Sidii buu nagu horkacay, uu nagu dagaalgelinayay.
Haye.
Firdhiyihii noocaas ahaa inuu maanta 3 bilood u xanibnaado Xasan Sheikh, ceeb ka dhac bay nagu tahay dadkayga soo dagaalamay.
Haye.
Firdhiyaba ka kaalay dadkii soo dagaalamay bay ceeb ka dhac ku tahay.
Haye.
Waa in maamul xayuubin lagu sameeyaa maxkamadda ciidamadu iyo maxkamadda dowladdu Firdhiye tallaabo ka qaadaa, oo aqalka baarlamanku Firdhiye tallaabo ka qaadaa, oo nimankaa Jaamac Shabeel soo dhaweeyey tallaabo laga qaadaa.
Adub waxaad leedahay Caaqil Sanyare oo aad og tahay meeshuu naga taagan yahay Ina Jabuuti hala xiro.
Warniyahow. Warniyow, in adeerow, wax makuu sababeeyaa?
Haye.
Anigu hadda maanta waxaan ahay nin Waqooyi Bari ah.
Haye.
Nin SSC Khaatumo ah, nin aaminsan nabad in lagu noolaado Somaliland iyo SSC Khaatumo, nin aan mabdi'iisa waqooyi bari aan ka fataanayn baan ahay.
Laakiin adigu nabaddan adigu nabadda ma Isaaq baad ka baryaysaa?
Nabadda de anigu jiid baan maya, anigu nabadda jiid baan degana.
Ha baryin, ha baryin, Maya, maya.
Anoo jiiddaa degan oo nabad ka sheekeynaya baa waxaan doonayaa waqooyi bari iyo SSC Khaatumo meeshii la odhan jiray inuu sharcigu ka shaqeeyo. Ninka soo dhaweynaya Jaamac Shabeel waa in maxkamaddu xukuntaa.
Laakiin Siyaas, hal mid baa jirtaa.
Ama ha qadeeya miyuuna qadayn?
Aniga waxaad iga dhaadhicisaa adiga oo nin Jaamac Siyaada oo galbeedka gobolka Sool degan inaad maanta nabad aad nabadan aad sheegaysid, ninka laandheeraha sidiisa nabad ma baryo, nabaduna maaha dee wax ku yimaada.
Inaadeer Inaadeer, waa runtaa.
Haye.
Jaamac Shabeel hadda maxaabiista u socdaa inuu booqdo.
Haye.
Misla fahanne?
Haye.
Sababahan Jaamac Shabeel ku diidanaya waxa weeye maxaabiistan uu socdo qaab noocee loo sii deynaya? Nimankan hor boodaya, qaranka duminaya ee Caaqil Sayr ka mid yahay, Jabuutaawi ka mid yahay, nimanka reer Buuhoodle ka mid yihiin Jaamac Shabeel kusoo dhaweeyey Buuhoodle. Intaa misla fahanne? Mise isla fahmin?
Laakiin hal mid, siyaasi.
Nimankaasi seebay doonayaan maxaabiista Soomaaliya in loo sii daayo? Yara waa kan Jaamac Shabeel ay wadaan. Isaaq Jaamac Shabeel soo diray. Jaamac Shabeel iskama imaan oo nin lasoo amray, dhabarka laga soo riixay. War ma fahantay dee? Waa nin maamulkiisii guuleystay, u dagaalamayay. Isku dood ma nihin. Jaamac Shabeel nin iska yimid maaha. Hadduu Muuse joogi lahaa, Jaamac Shabeel maanta ma yimaadeen. Ciraa jooga.
Naga daa horta Muuse, inaga daa Muuse daaqudi, naga daa isagu Maya, Muuse waa Muuse waa mujrim Muuse.
May deen maayo. May meel baan kaa tusaya. Meel baan kaa tusaya.
Maya, hal mid.
Jaamac Shabeel markii Muuse magaalada duqanayay ku imaanay, meel buu ka soo qaylinaya.
Hal mid. maya. Maya.
War dadka laga daayo. Dagaalka Cergaaban wuxuu lahaa maqlis Axmed Karaash isagoo caayaya Ayatullah Axmed Karaash.
Okay.
Axmed Cilmi Cismaan.
Hal mid. Axmed, ninkan Jaamac Shabeel wuxuu ka socdaa beelaha Isaaq, maadaama cuqaashoodii iyo waxgaradkoodii iyo aqoon-yahankoodii ay noqdeen dad xaaba ah, Jaamac Shabeel bay soo dirsadeen, waxayna dheheen Dhulbahanta hor fadhiiso, gar iyo gardarraba wixiina lagu xukumo diyaar baa unahay.
Inaadeer, haddeen isku doodnahay.
Haye.
Dhulbahanta hor fadhiiso, Dhulbahanta meesha ma Dhulbahantaa leh?
Maya.
Madhibaan baa baarlamaanka noo fadhiya.
Haye.
Cid walbaa noo fadhida. Shalay Madhibaan baa dagaalamaya, qoryaha ugu badan ridayey oo isaa ku afuufayay oo markhaati bay lahay.
Haye.
Oo na horboodayay. Ilaahay aa barakeeyey, waana u ducaynaynaa beesha qiimaha badan ee Gabooye. War may fahantay? Deegaankeena waa meesha keliya aan Gabooye laga yeesay.
Dee lagama waa walaal.
War waa nimankii shalay qaranka xoreynayay ee dagaalamayay, qoriga tuurayay, ee cabeynayay, ee saliidda ku shubay, ee xaydhinayay, ee teknikada iyo farsamada iyo tacliinta baa laga faa'iiday. Nimankan inuu ka hadlayno Madhibaan, meeshan Dhulbahanta keliya ma joogo. Hawiyaa degan deegaankan, Warsangeli baa degan oo dowladnimadiina la qaatay.
Laakiin Warsangeli muxuu kugu soo kordhiyey?
Oo kaa doodan kaa rabo.
Warsangeli maanta muxuu Haa.
Oniyo, salaamu calaykum. War meeshana waa qaran. Warsangeli baynu ka hadlay.
Warsangeli 3 bilood buu Laascaanood ka fadhiyaa, mana rabo gobolka Sanaag, Highland iyo inuu dhulkoodii la geeyo.
Wakaa doodan kaa rabo. Meeshaas waa qaran.
Haye.
Calankii waa la bedelay.
Haye.
Wax walba oo aynu shalay ku heshiinay Waa la bedelay.
waa la bedelay. Haye.
Maanta calankaa kuu xidhan waxaan doonaya inuu noqdo calan xisbi.
Kayga.
Kaygu, kaagu iyo keenuba.
Haye.
Calankeeni shalay, calankeenu maanta qaadanay, quluubteena ku jira, guryaha inoo suranee, dalkii ka babanayay, statekana inuu noqdo calan la wada leeyahay.
Haye.
Warsangeli waa inay saddexdaa bilood anigoo Firriyan sababeynaya, Firriyan maagaya. Marka koobaad nimankaa Warsangeli waan u mahad celinaya dowladnimada nala dhaqaajiyey. Firriyan leeyahay, madaxweyne, ninkaaga qoriga lagu caleemo saarayo dee maanta 3 bilood baa meel u fadhidaa Xasan Sheekh.
Caleemasaarka ka kaale, siyaasi. Maya, caleemasaarka ka kaale. Adigu ma godobta uu Warsangeli galay baad qarinaysaa?
Meel baan kaa tusaya.
Maya. Abwaan Cabdirashiid madaxweyne ku-xigeen soo maha?
May, meel baan kaa
Ceel buuyaa iskale.
Isaga.
Isaga soo muxuu dowladda u geyn waayey dhulkiisii?
Doodan kaara waa doodaa.
Haye.
Anigu hadda waaban yaabanahayba. Qofku wax ma isweydiin karaa?
Ha, uu yaaban yahaa oo hawshii waxay leedahay.
Waa yaabana, waxaan la yaabanahay calankan iyo waxan la sameeyey. Warsangeli wayna gashaa, wayna gelaysaa haddii Ilaahay firdhiya wax xumaynaya.
Firdhiya muxuu wax ku xumeynaya?
Wuxuu ku xumeynayaa Xasan Sheekh buu 3 bilood meel u fadhiyaa. Bal ka soo jawaab Xasan Sheekh oo dagaalku markuu dhacayo aan saa u dhiig baxaynay aan naga warqabin. Warsangeli wuu naga warqabay markuu dagaalku dhacayay. Guruubaa naga warqabay oo ciidan baa noo yimid oo wariya. Asalaamu calaykum. Dowladnimada sidii loo dhaqaajin lahaa unbaa maanta laga doodaya.
Haye, laakiin de siyaasi adigu waxaad
Xamse wuxuu ahaa kii lahaa shalay tolaayo waxba tiri mayso, hala xasuusnaado wixii hore. Dadkii shalay soo wada dagaalamay maanta cadow isku noqdaan. Anigu waan ka soo horjeed.
Xamse Cabdi Barre Laascaanood buu yimi, aqoonsi buu kuu keenay, wuu ku wanaajiyey.
In adeer, adigii Firdhiba isku aragti baa tihiin, anigu waan idinka aragti duwana.
Haye.
Aniga Xamsada aqoonsiima keen, deegaankayga aqoonsiga ay keenay.
Laakiin ku xisaabtan ra'iisul wasaarayaashii Soomaaliya soo maray, xataa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, no, sugaan ku dhameeyay siyaasi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo gabadh Wacays Cabdullaahi ugaaryahan siyaada ay dhashay rooda kama jawaabi karaa laga haya. Cabdiwali Cali Gaas oo nin Cumar Maxamuud oo reer Khalafa aqoonsiga xataa inta uu Sheekh Shariif u dhiibay buu googooyey. Ninka keliya maanta abaal inagu leh Maya, abaal hal reer baa inagu leh maanta haddii la dhaho SSC ama Waqooyi Bari, waa beelaha Ogaadeen.
Waa Xamsi Soomaali.
Markii ugu horreysay Jigjigaan kusoo jirnay, Mustafa Maxamed Cagjar baa soo dhalaaliyey, haddana Aqoonsigii yaa keenay?
Uu soo dhalaaliyey. Aqoonsigiina
Aqoonsigiina mudane Xamse Cabdi Baraa keenay. Dee siyaasi ma run baa rabtaa mise been?
Xamsiya waxaad kala saartaa reerka ka sheekeynaysid.
Haye.
Wixii baa aan kuu duubnayn.
Haye.
Xamsiya waxaad kala saartaa beesha Ugaadeen ee sharafta badan ee meel walba degan ee Kenya marti ugu nahay caawa, may fahantay?
Haye.
Kenya beesha nila joogta iyo Xamse kala qeex.
Haye.
Xamse waa nin siyaasiya.
Haye.
Waa ninkii shalay tollaa ee tiifiyada ka lahaa.
Haye.
Kuwana waa kuwii shalay hooya lahaa. Wixii hotaa ku kala duubnaato.
Haye.
Anu hadda nin siyaasi aan ahay, reer meyhi.
Haye.
May fahantay? Ninkii reer igu shaambadeeya de isaga akhradiisa.
Soodigi lahaa hadda jaac siyaad baan inuu siyaasi.
War
Afkaaga meeqa carab baa
Inaad isma fahmino. Nimankaan leeyahay sharciga hala mariyo, soo niman jaacsiyaada maaha iyo niman reer hagara.
Haye, aad wax leedahay jaac siyaad reerka hala xirxiro maxkamadda.
Aniga waxaa ii sharciya oo ila qola ah dastuurka maanta yaalla, qofna qabanaya, qofna sii daynaya. Arma dastuurka Xamse u ogolaaday inuu na soo caayo oo nagu dhaho tollaaye, war may fahantay de? Armaad fahmayn de?
Ma si fiican baan ku fahmay siyaasi.
Aniga dastuurkaasoo kale aan leeyahay, dastuurkaasoo kale aan leeyahay, kaa ii qoran baana beesha Warsagelina waxaan leeyahay, walaalayaal, dowladnimada dhaqaajiya. Baryo maaha in laydinka baryo inaad dowladda dhaqaajisaa. Xidid waa
Sug sug, ilaa goormaad u sheegaysaa? 2050-ka mise haddaad u sheegaysaa?
Ismaynu fahmin. 3 bilood maanta ma laga joogaa? Haddayna 3 bilood kadib dhaqaajin dowladnimada, waxaan isku sheegnay baa yaraa, wax ma laisku sheegayay? Baabuurta ma loo soo raacayay?
Warsangeli ma rabe.
War Warsangeli wuu rabaaye.
Mee Warsangeli
Warsangeli ha ka xoroobo cimaamadaha hortaagan.
Hal mid, suldaanka beeraha Warsangeli soo
Meeshan shacab baa yimid Warsangeliya oo dowladnimada wax ka dhisay.
Suldaan Cabdisalaan Suldaan Cali Shire ninka la dhaho, Somaliland lacag buu ka qaataa, Puntland lacag buu ka qaataa, Xasan Sheekh lacag buu ka qaataa, Netanyahu lacag buu ka qaataa, Xataa Donald Trump lacag buu ka qaataa.
Aan yar kaa dhex galo. Inaad aan yar kaa dhex galo. Beesha Warsangeli horta meeshan shacab baa yimid oo dowladnimada dhisay.
Beesha Warsangeli youtuber baa u taliyay, mobeel baa horta Warsangeli kala baro, dad nool maa, bini aadan maa, waa addoon Ilaahay u abuuray in la gumaysto.
War anigoo ti suldaankaas shaqaysanayana Ilahay shaqada ha ku badiyaan leeyahay.
Ilaahay shaqada kugu bad Ilaahay.
Aamiin. Madaba waa ugu duceynaya, lacag isagaaba shaqaysanayaba oo gartay inuu dadkiisii cuno khaayimo, may fahantay? Iyagana waxaan leeyahay, war ka xorooba dadka noocaasa, caqligiina ayaan la caayin, beellanoo jirtaa tihiin. Nin qadeeyo oo darisyada wax ka soo cunay de maxaad ku qosli? Waa runte, laakiin iyagana
Intaa igu soo celi, nin qadeeyo dirbe.
Darisyada wax ka soo cunay. Aniga suldaanku dee adeer, aniga suldaanku muxuu ii taraa? Suldaan aniga kiisiga igama bixiyo insurance baan ku jiraa.
Haye.
Asma fahani?
Waa ku fahmay.
Kiraan ku jiraa Kenya, suldaan igama bixiyo. Gaarigaygu insurance buu ku jiraa, caymis, suldaan igama bixiyo. Aniga suldaanku wuxuu ii taraa suldaanku ma sanab ba? Aniga sanab waxay calankaa la qaatay. Arma fahmna?
Meel si fiican baa isku fahmay.
Calanka aad bedesheen dee waxaad ku bedesheen ficil ku keena.
Okay, tan iyo markay magaalada Laascaanood
Aniga calankaabaa sana miyaa ii taagan? Aniga suldaan xun oo cimaamad wataa.
Okay, siyaasi obsiye. Siyaasi obsiye, tan iyo markii magaalada Laascaanood ay yimaadeen beeraha Warsangeli, calankii la bedelay, magicii la bedelay, wasiiro eeya ay heleen, dowladda Warsangeli wuxuu ka cagajiidaya inay Laascaanood dhaafto, dhulkoodana waxay ku leeyihiin Puntland iyo Somaliland baa kala qaybsatay.
Adeerow, doodaasi way khaldan tahay.
Haye.
Meeshan shacab Warsangeliyaa yimid oo ownerka dowladdan oo baabuur soo raaciyo, duuban tahay oo xafladdii ku doodayo, saamigooda iyo waxooda qaadanayay.
Haye. Haye.
Otuma isla fahanne? Aniga oday xunoo tuugoo marna Puntland wax ka qaata, marna cimaamadiisu aan madharge ay tahay.
Haye.
Waa la mid tahay cimaamadaydii shalay Hargeysa taagneyd ee war may fahantay dee? Cimaamadaydii shalay Hargeysa taagneyd moogta markaa nin jaacsi adoo dee had qabiil igu sheegtaa siyaasadaba ka imaadee. Jaacsi waxaa ku joogay garaadkooda Hargeysuu joogay.
Laakiin hadda waa ka xorowdeen dee.
Okay, garaadku ma jeclaa in laga xoroobo.
May.
Doodaa saasa weeye. Warsangeli markaa ha fahmaan isimkan inuu bariiskiisa ilaashanayo.
Kaadhkiisu ilaashanaya.
Dadku dadweynihii noo yimaadeen ha kacaan, dowladnimada ha qaadaan, maxay nagala goynayaan?
Laakiin de maxay maba rabaane, adiga kumaba rabaanba Warsangeli, lacag bay qaataane. Xataa Cabdirashiidka hadda nala jooga Hargeysa usii socdaa, maxaa xalaa?
In adeer in laystuhmo sunnaha dowladnimada ka mid tahay.
Maya, laakiin de
Cabdirashiid baanu tuhumaynaa inuu Hargeysa aadayo, waayo gabadh saaqa dhasho waanu garanayna. Waa ninkii shalay fanaanka ahaa ee heesi jiray ee heesaha u qaadi jiray Hargeysa iyo Burco. War may fahantid?
Haye.
Doodaha noocaasa tuhunkooda waa sunnaha dowladnimada. Mar walba la istuumo waa lasii bislaadaa, saxaf. Mar walba dadku istuumaan waa lasii bislaadaa, waa lasii jeclaadaa, walaalnimaa timaada, awnarnimaa timaada, lama kala xishoodo. Armaad fahminte?
May, waa ku fahmay.
Cabdirashiid hanaga raali noqda madaxweynaha qaranku. Haddii lagu tumay madaxweyne, dee Isaaqna way ku dhaleen oo Cabdirasaaq Khaliif baad la mid tahay raggii qaranka soo xoreeyey.
Dadka horgallada ah nagada Cabdirasaaq Khaliif haddaad sheegtid Cabdirasaaq Dee anu hal qof baan necebay aniga, Cabdirasaaq Khaliif aan ogahay dembiyada dagaalku galay.
Waraadeer waan kaaga duwanahay. Saxafi baa tahay, sidii saxaafadda ma isku wareysanaa. Saxafi waxba ma nabcaado. Cabdirasaaq Khaliif waa ninkii Isaaq dhabar ka jabiyey, waa ninkaa maanta Afrika inala wareegayay.
Maxaa ku jabiyey? Laba nin oo ilmaadeeraynu, ninkaasina waa tolkeen. Waad og tahay reerkaas Warsamo Caliya dhibaataday dhibaato geysteen.
Inaadeer Cabdirasaaq Khaliif halkaa inaga dhig. Cabdirashiid waxaan leeyahay, Isaaq baa ku dhalo, in lagu tuumo xaq baad u leedahay oo la dhaho Hargeysu aadayaya meel daran oo ma fahantid. De walaalu dowladnimada kaxeeyo ceel buux iyo gurigaagii. Anigu ceel buux kulama dego, gurina igama dhisne. Horta mala fahantid?
Ha.
Aniga ceel buux ma guri baa iga dhisan?
Maya.
Gurigaygu waa Ceergaabo, waa guriga Isaaqa aan isku haysano. Ceergaabana waxaan ku geli karaa dee harti oo aan helo, Cabdirashiidow.
Hartigan aad sheegaysid.
De Cabdirashiid baa kow ka hartiga nin warsagelaya soo maaha? Anu waa ciidan qaran baan ahay markaan difaacayo hartiga Ceergaabadiga. Ma Isaaqii ilaa sacnad ku dhidhibanaya baan sagaalka habrood baan ahay. War anigu ma yihi Isaaq. Ciidan qaranna ma yihi. Cabdirashiid waxaan leeyahay, Warsangeli saxaa lagaa helo, ceel buux dowladnimadu ha ka shaqayso, gurigaagii tag, calanka taago, gaadhigaagii waxaaga shidaal ku shubo, dee dowladnimada dadkaaga gaarsii. Dadkii baabuurtay soo raacayay axdigayagii bedelay iyo sharciyadayadii meelaanu ku dacweyn karna waa inaanu helnaa. Ma nihin ari idin afduuban.
Okay, laakiin hadday iyagoo ogoleyn?
Yageede ma kan cimaamada watee iimaan kale ee marba meel sii ordaya ee suldaankaygii la midka ee war suldaanti dadkan wuxuu qabtay iyagaa garanaya. Iyaga calaam su'aal baynu saaranaa. Gala dagaalku muxuu idiin qabtay?
Digara dagaalkii isku mid maaha haddii ninkaan sheegaysid.
War waa isku mid, waxba isma dhaabaan.
Ma isku mid maaha.
Gala dagaalku hal mid buu inoo qabtay.
Hal mid aan kuu sheego.
Anaa kuu sheegaya dee.
Aniga horta aniga garaadkayga lagama agmaro, garaadkaygu dadka
Dee muxuu garaad kugu yahay? Ma inuu aniga iga kaa horkeeno dowladnimada iyo sharciga waqooyi bari ka shaqaynaya maanta ee la qaatay oo aanu ka doonayna Warsangal inay iyaguna barhkooda ka shaqaysiiyaan, ma inuu kaa horkeeno garaad kugu yahay?
Aniga garaadkayga waxaan aaminsanahay maanta hadduu dhaho gala dagaalka, xataa Firdhiye inaan u dili karno Garaad Jaamac Garaad Cali. Anigu hadalkiisa hadal ma dul saarayno.
Anigu waxaan aaminsanahay gala dagaalka haddii maanta Firdhiya dhaho soo qabo, wallahi halkan waan kusoo dhegaya. Anigu muxuu ii taray dee gala dagaalku? Ina Garaad Ismaaciil muxuu ii taray? Waa garaadkaygii.
Ina Garaad Ismaaciil waa horgalay, niga daa faa'iido male.
War wuxuuba isma dhaamaan ee meeshan wanaaggan. War gala dagaalka carruurtiisu meesha ku dhibata? Su'aal baan ku weydiinaya. Uu yidhi gala dagaalka carruurtiisa ma ku dhibata?
Ilmaadarey baa ku dhintay.
Wakaa dooda kaa rabay in adeer iyo carruur baynu ka hadlayna. Carruurtiisa ma ku dhibata?
Carruurtiisu waa yaryar.
Isim ay carruurtiisu ku dhimatay meesha miyaad ka garan?
Anaga caaqilkayga carruurtiisu ku dhintay.
Caaqil iyo isim way kala duwan yihiin. That different marka la qeexayo. Caaqil waa ninka beelaha kiiska ka qaada, ninkana isim baa la dhahay, waa ninka meelaha wareega ee marbaa taga.
Waryaareen.
Waa kaa Warsangeli buu la mid yahay. Marka waxaanu leenahay, Warsangeliyow ku dayda dhulbaantihii berigii iyo hawiyihii berigii mudooharaadayey iyo madhibaankii mudooharaadayey.
Yani waxaad leedahay dowladnimada waa
Dee dowladnimada dhaqaajiya. Maxaad isimkan marna Ceergaabe ka qadaynayo?
Mara garab waa fadhiisanaya.
Anagu waxba ka sheegi mayno Ceergaabana, habka nagala fudud inaanu habeen soo marno, laakiin nabad baanu maanta u baahannahay haddaan nahay Maxamuud Garaad. Nabad baa naasla nuuga leh.
Laakiin hal midaa ku weydiinaya. Hal midaa ku weydiinaya.
Nabadda
Adigu Maxamuud Garaadkan aad sheegaysid, nabadan aad rabtid maysaaq baad ka baryaysa adoo maanta nin jaacsiya?
Walow nabadda isaa ka baryi maayo. Sharciga waqooyi bari baa nabadda ka baryaya. Sharciga waqooyi bari baan leeyahay, nimankan qabqabo, Jaamac Shabeelle xidh, Jabuutaawiga mar labaad jeelka ku celi, Caqil Sanyare soo qabo oo jeelka dhig. War meesha sharci suma jiro. War maxaan u dhimanayay? Maxaa aniga dowladnimada laygu dilaya?
Siyaasi waa mahadsan.
Aniga maxaa dowladnimada Firdhiya igu dilaa?
Okay, waa siyaasi.
Firdhiya naftarkiisaan doonaya inaan dhaho madaxweyne, aniga 3 bilood
Dadkan imaag fadhinayaan.
May fadhiba maa. Xasan Sheekh waa meel u fadhiya 3 bilood, kaa rumaysan maayo. Aniga caqligayga caayi Firdhiyo.
Soo bax, anaa ku cimaamadayna.
War ciidanku Firdhiya maanta mushaarka siiya, ii sheeg meesha joogaan ciidamada beelaha mushaar siiya, beelaha miisaaniyadoodii baabuurta u gaday iyo qoryaha.
Balida taas waa runtaa.
Ciidanku Firdhiya maanta mushaar siiya oo dhan mushaar baan u fasaxaa, ii sheeg muxuu Xasan Sheekh ugu niikinaya hooyadoos?
Wallahi waa garan la'anay sababo Xasan.
Firdhiya waanu maagaynaa, waanu caayaynaa haddaanu doonno. Wixii loo soo dhintay, dadku u dhintay, haddaad ka labalabeynaysid oo aad ka sinaysanaysid.
Iscasil baan leenahay.
Wuu ka sinaysanaya daadeer. Ninka 3 bilood meel ninuu fadhiya ka war hadda waa ninka qorya akaha lagu caleema saaray. Wallahi billahi taala, war wallahi subaxii la caleema saarayay Laascaanood afarta dhinac xabaddu kaga dhacaysay.
Imise wiilba Firdhiye u dhintay dartii?
Wallaahi 2800 plus 5000 oo
Wuu ku yidhi dagaal gala. Waryaa, Firdhiyana waxaanu leenahay, madaxweyne, haddaan kugu fogaanana naga raali noqon. Haddii kalena adigaa dadkan madaxweyne u noqday oo horbooday oo aadan dhaliisheeda u dulqaadan karin, fadlan iscasil, warqad qor. Hogaamiyaalkaa horeeyey baa iscasilay oo Afrikaan ah. Kii ugu horreeyey iscasile ma tihid. Imise hogaamiye oo Afrikaan iscasilay?
Kuma nambeysa war barnaamijka halkaas.
Marka kursiga ha jeclaysan, ha noqon hogaamiyihii dadkiisa burburiya. Fadlan madaxweyne iscasil baanu ku leenahay. Oo dadka dalkii dadkaba badbaadi. Dadkaa sharciga kusoo xadgudbay ee Shabeel keenay magaaladan ah, Madaxweyne xidhxidh.
Hala xidho.
Haddaadan xidhxidhi karin, laamaha dowladda ku amar. Haddii madaxweynihii qarankaa tahay, haddaadan ficilkun bixi. Yani meesha dowlad baa ka dhisan oo maxkamadaa jiray, waaran baa loo soo goynaya caaqil seyre.
Okay, waa
Caaqil seyre soo sheegan maayo caaqil. Dee dowladdu waaran bay usoo goynaysaa.
Caaqilka reer caafiga uu daladay la xiran miyaa?
Waraan reer ma garanaya, dowladdu waaran bay soo goynaysaa.
Okay, waa waa mahadsantahay.
Waarankaa baa lagu xidhaya hadhow, haddii Ilaahay idmo.
Siyaasi Kaasi waxa waa siyaasi Obsiye oo ka soo horjeestay in Jaamac Shabeel gobolka Sool lagu soo dhaweeyey si maqaam sare ah.
Had baan idiin salaamaya walaalayaal.
Warsangeli oo muddo 3 bilood oo magaalada Laascaanood iska fadhiya, diidana inay maamulka u dhaadhiciyaan goboladooda.
Ma diidane Warsangeliye. Saxfa aan kaa dhex galo.
Yaa diidan.
Warsangeli ma diidane. Dee bahashaa kaxeeyaan, maxay meesha la fadhiyaan?
De anigu waa diidan yihiin baan war barnaamijka
No, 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 ma diidana dadweynaha. Dee dowladnimada ha kaxeeya. Manakaa ciidankii qaranka ah oo weligeyba marbaa dhinac loo jeedinaya. Ciidanku Muuse Bixi ka xaraabaysan, war sii daa dooda. Ciidanku Muuse Bixi ka xaraabaysan jiray ee gooja hadda ku dhiman jiray sida xayawaanka iyo quraanjada. Anugu Warsangeliya ma ciidankii baanu nahay. Ilahay baa idinku dhaariyey, dowladnimada kaxeeya. Ilahay baa idinku dhaariyey, dowladnimada kaxeeya. Waxaad nagula heshiiseen kaxeeya, ilma adeeraya oo guryihiini oo bal ceel buu keliya iyo dekadii Laas Qoray calanka ka taaga aad noo keenteen.
Wabilahi tawfiiq, labadaasaa nagu
Calanka 2014-kii bay samaysteen suma gud, iyagu way soo halgamayeen reerkan muddo dheer.
Laakiin dee ma kaxayn karaan iyagu waa War
Ta walaal, caqligaaga ku raaci mana, nimanku way kaxayn karaan dowladnimada. Warsangeli reer badan baa la degaa, dowladnimada way kaxayn karaan. Dee guryahooda ha geeyaan oo hadda waxay ku dhaartay inay ka rumeeyaan.
Calanka SSC ma loo xiisay?
Calanka reer SSC waxa u xiisay dadku dhinto, dadkii baana hadda u xidhay adoo meedhan iyo anoo meedhan.
Cid kale uma xiisin baan umalaynaya.
Maxaa cidda kale ma waxbay kugu darsata? Dowladnimadaan leenahay maanta la dhaqaajiyay ka mid tahay waxa loo dhiman doono. Warsangeli waxaan doonaya calankaas uu sameeyey inuu dhinto, anaguna waa u dhimanana, diyaar baan unahay.
Okay, war
Maanta haddii qaranka lasoo weeraro, dee calankan uma dhimanayo ee calanka la keenay ee cagaarka leh buu walaalka u dhimanaya. Kii ka horreeyena kan buu u dhintay.
Okay, war barnaamijka isgaarsiya meel fog ka tura. Ciao ciao.